Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta ka dambayso in Xamdi Kalgacal ay dhibaatadan mutaysato, sidoo kalena qisada halka ay ka soo bilaabatay oo inta badan aan dadku si xaqiiqa u wada haynin, xogta rasmigana aan raba inaan si toosa kula wadaago. Haddayse tahay marka kuugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin oo iga sii sheergaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Xamdi Kalgacal iyo khilaafka u dhexeeya ninkeeda oo ay haatan hotel ay u jiifto, sidoo kalena ay gabar ay ishayn jireen ee Duniya la yidhaahda ay u garab taagan tahay, ayaan rabaa inaan si toosa kaaga dabageeyo. Xamdi ninkeeda waxay isku qabteen oo ugu weyn ee uu salka ku hayo dhibaatadan taagan waxaa ka kow ah in ayba ka maseersiisay odaygeeda kadib markay ka codsatay inay cirbad ka gashato, aysan mar dambana ilmo damba dhalin. Ugu dambaynta waxaa dhacday wixii ay ogeed in ay dhici doonaan, ninka ay ka soo dhoofisay Soomaaliyana uu samayn karo. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag.
Qof reerahoo degana ahayd, Xamdiyey, reerku markuu burburo xanuun badan buu leeyahay. See baad markiiba u noolaan kartaan adiga ciyaalkaaga? Meeshu waa Maraykan, waa qarash miiran, hoteelku waa lacag. See baad rabtaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi in adeer horta waxa wax noo soo dira waa Duniyo, waa gabadha hadda lagu dhegan yahay ee social media iyo dadkii oo dhan ba ku wada dhegan yihiin. Qofka noogu haya hodheelka waa Duniyo, ma fahanti? Oo Ingiriiska beebalka waxay igu soo dirtaa. Gabar kaloo iyadana ma dhibaana mar bay 150 ii soo dirtay. Xaaladda naag shaqaysanayso oo magaalada degan oo waddanka cashuur soo gelisay oo iska joogtay ahayd libaaxyadeeda tirsanaysa, TikTok bartaa ka doobinaysaan ahaa. Isma lahayn ruuxii aad ubadka u dhashay ayaa tan kaala waxaad qalbadaydu la jabtay oo depressionka igu dhacay oo aan maanta xabaal qarkeed aan ka soo laabtay. Waxay ahayd qof aniga walaalkaya oo aan shalay la soo jabay oo shalay isagoo Burcakaba ka tolaya intan kasoo tahriibay dhexda u xidhay oo aan inta Malta imid ragga dadkii reer Malta way yaqaanaan shaaha intan ragga qayilaya shaahay oo ayaan badeecadda u camirayaan shaaha usoo dhigay usoo karinayay saan saga saxaraha uga soo saaro, ma fahmaysaa? Saxarii markaan ka saaro Talyaani yimidna Talyaanigu ugu tegey soo qaada kiiskayga. Maanta Maraykan citizen baan ahaan lahaa, 2015 baa la ii keeni lahaa Maraykan. Ma fahmaysaa? Citizen baan ahaan lahaa. 14kii baan ku darsaday. Waxaa lagu yiri, ma sugaysaa sanad iyo 8 bilood? Wax interviewyadaydi iyo waxaan maroo dhan hoolsaa la geynayaa. Yes, isagaan u istaagay. Dee naagna markaa u yimid oo dee ku faraxsan oo dee soo waday baan ahaa, ma ogtaa? Oo qarashka ka baxo ku reeb baadsanayd. Almuhim, halkii waxaan ku bilaabay sanadii 8dii bilood markay dhamaatay inanta weyn uurkeedan qaada. Inanta weyn uurkeeda markaan qaaday haddana waxaa igu dhacday Trump kiina joojiyey markii dambena inantii aan dhalay. Aduu muddo dhowr iyo toban sanaa baan dib uga dhacay. Maxaa la dhaaf dadkaygi xilligii falaydka ahaa magaaladan hadda deganahay ila degan yihiin dadkii falaydka aan isku wada qornay aan isaga u baajiyey, ma fahanti? Ninkaan islahaa maanta waad ku istaagaysaa walaalkaa weeyaan, eedadaa baa dhashay, waa ilmahaaga aabahood, lix caruur aan u dhalay, 17 sana aan isla joogno. Social media inta aan ku jiro 13 sana awlaadeeda biilaya, Daahiro. Kuwa Afrika joogana anaa saddexdooda boqol oo biil kasta iyo waxbarashadooda iyo iskuuladooda bixinayay. Kuwan aan wadanka ku hayana anaa bixinayay. Soomaalidu waxay dhahayeen oo ila kaftamaya, "Maraykan bay tagtay, way dawarsanaysaa, maxay u shaqaysan weyday, maxaa sidana?" War maxaan shaqeeyaa? Waxa guriga iga haysta ma ogidin. Nin shaqaysanaya oo laba oo maxaa dhaha laba shaqa ka shaqaysanaya oo haddana gurigii biilayn buu ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahanti? Almuhim, waan daalay hadda. Marka tolku markay i cumaamadeen hadda waxaan ku yidhi ma raba inaan TikTok kusii jiro, waxaan rabaa inaan waddankan aan deganahay dukaamo ka furto, inaan shaqaysto. Walaalo, waxaan rabaa 3 sano inaan irbad isku mudo, aanan dhalin, aan shaqo aado. Kabacdi sidiiba waxaan sameeyey, waxaan tegey dhakhtarkii, irbadii baan soo qaatay. Irbadii marka wuu diidanaa, marka irbadii markaan soo qaadanayay irbadii baan soo qaatay. Dadna wuxuu yiri, naabaryahan waaba qurux badnaatay oo waad iscaataysay oo iminkana irbad baa soo qaatay, ma nin baad iiga baxaysaa? Halkaasuu shaki kaga bilaabmay marka.
Ha, uu shaki uu masayray.
Wuu shakiyey, ha. Markuu shakiyey gurigii buu kamarada igu xidhay. Galab kasta 3da galabnimo guriga ka baxdeen, xagee baad aadaa, halkee baad u socotaa? Markaan sii baxayna wuu noo soo diraya, WhatsAppku noogu soo diraya, anigoo sii socon, anoo sii hadlaya sii socdaan ba telefoonku hadlayan ba carruurtii la baxaya, xaggaad aadaa? Gaadhiguba haddana telefoon wuxuu igu dhex xidhay kamaradii igu dhex xidha. Intaas social media waan joogaa, intaas waxayga waa qarsanayay. Gaadhigii markaan arkay inay kamarada igu xidhan tahay, xadhigii codka qaadayay, xadhigii jaajarkan ka saara. Ninkii wuxuu bilaabay khaakhaayiraad: halkaad u baxday, halkaad aaday, yaa la hadlaysaa, telefoonkaagay tus, ma nin baad iiga baxaysaa? Buufis baa ku dhacay. Kabacdi haddii aan qolka hurdada jiifo, Daahirow, wuxuu soo fadhiisanaya koobadiinka sariirta madaxeeda, saa intuu gacmaha isku dhaafsadu saa u fadhiyaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Oo leesh.
Ayuu sariirtii hurdadiiya, waa 3dii habeenimo, 4tii habeenimo. Aniga naxdin armi ku dilaa ninku. Qolkiisa waan ka cararo, carruurtii baan la seexda, kii carruurtu igaga daba yimi. Fadhiga kama joogi karayo. Haddaan banaanka joogna, xaggaa joogtaa? Carruurtii baan dabaalsan marka.
Ha, uu shaki, uu masayray.
Wuu shakiyey, ha. Markuu shakiyey, gurigii buu kamarada igu xidhay. Galab kasta 3da galabnimo guriga ka baxdan, xagee baad aadaa, halkee baad u socotaa? Markaan sii baxayna wuu noo soo diraya, WhatsAppku noogu soo diraya, anigoo sii socon, anoo sii hadlayo, sii socdaanba telefoonka hadlayaan ba carruurtii la baxaya, xaggaad aadaa? Gaadhiguba haddana telefoon wuxuu igu dhex xidhay kamaradii igu dhex xidha. Intaa social media waan joogaa, intaas waxayga waa qarsanayay. Gaadhigii markaan arkay inay kamarad igu xidhan tahay, xadhigii codka qaadayay, xadhigii jaajarkan ka saara. Ninkii wuxuu bilaabay khaakhaayiraad: halkaad u baxday, halkaad aaday, yaa la hadlaysaa, telefoonkaagay tus, ma nin baad iiga baxaysaa? Buufis baa ku dhacay. Kabacdi haddii aan qolka hurdada jiifo, Daahirow, wuxuu soo fadhiisanaya koobadiinka sirrita madaxeeda, saa intuu gacmaha isku dhaafsadu saa u fadhiyaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Oo leesh?
Ayuu sariirtii hurdadii, waa 3dii habeenimo, 4tii habeenimo. Aniga naxdin armi ku dilaa ninku. Qolkiisa waan ka cararo, carruurtii baan la seexda. Kii carruurtu igaga daba yimi, fadhiga kama joogi karayo. Haddaan banaanka joogna, xaggaa joogtaa? Carruurta baan dabaalsanaya. Wuu noo imanaya dabaasha, saasuu muska u istaagaya, wuuna arkaya inaan joogno, wuu naga laabanaya. Xalkaad joogtaa? Waxaan joogaa Walmarkigan ku jiraa, adeeg baan carruurta u doona. Waa i dul taagan yahay, halkaasuu ii galaa, qof oo la ilaalinaya camal oo laga masayra baan noqda. Anigii dhan ba saa noqdayba waan garan waayey. Depression baa igu dhacay, waa baroortay, waa ooyay, dhakhaatiirtii baan tegey. Hadda xididka maskaxda, waxa xidid maskaxda ka baxa oo halkaa dhabarka maraa i xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso, kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinayo ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTok wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa qaadanayay buu ahaa. Ma fahmaysaa? Wixii walaalaha Soomaaliyeed
Maxay tahay marka waxaas? Ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee aad laygu cumaamadeen, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu kasoo qayb gashay, ee kasoo qayb galaan Daahir Duni, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaadhigu markuu igu qabsaday baan niri waxaan u baahanahay 5,000 ha la ii soo celiyay, isagana gaadhigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay. 8,000 marka horeba waxa muhay gaadhi 50,000, 40,000 aa la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo usoo dhawaado qaylinaya, amba baarkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaadhi usoo dhawaado gaadhigu wato. Annagana kii aydhi u horeysay, shaqadii u horeysay shaqeeye Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeyey Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa. Fahmaysaa? Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay maxaa kala dhahaaye ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay, lacag waxaa jirta aabbaha iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 arsaba ku daweeyey, lacagtii arsaba aabaheed ku daweysay, wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha buu yidhi dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya. Fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaanow ilmaade reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo, oo markaan soconayo dhinac dhinac aan u soconayo, oo aan habeen iyo maalin baan seexanaynin, oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo, ilmaade reer weyniga daa waa walaalka miidiya, ha tegin, ha xishoonin. Shalay madaxuu igu yidhi ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Cali Sow hanagu tegino, maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaan, ha la i falaqeeyo, ma waxaan ka cararaya? Waa la i falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala idaayo biliis maadeeraya. Ma fahmaysaa, Daahirow? Reerka way iska kay wada raaca. Markaan reerkii o dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirta? War maxaa se wuxu jiraan? Heer wuxuu gaadhay gabadha duniya walaashaya ha ka hadho, duniyaba ha kaba hadhaba, duniyaba ilbixisa, duniyaba ha kaba hadhaba sheeka ah. Ma fahmaysaa? Way sixran tahay naakan. Gurigii buu cararaya, xabaasuud buu keenaya, carruurtii isaga baa ismarinaya. Dhabarka iga mar xabaasuudda, gacan ma jecli xabaasuudda, ani gacantan gashada boco waan u mariya, shaydaan baa kugu jira. Gurigii buu mulix ku shubaya, habeen oo dhan gurigii quraan buu ku araya, TVgii moobiladiisi saas u wareegaya. Inuu idilo markaan ka baqay oo aqalka weliba yuusiga dayn waayaan uga baxan xaddaadi meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya anigoo la fadhiyo la jooga ayuu nagaga daba yimid. Haddana hadalkiibuu nagu bilaaba. Meelaan ku baxsada marka waay booliska. Markaas waxaan idhi in adeero orod islaam haddaad tahay, gurigii baan kaaga imid oo meelaan kaaga noolnahay ma jirto, oo haddaan biisa doonana carruurta biisa ibina way daba taagantaa. Social media inta gala ma dhaha Soomaaliya ninkaa iga qabta, ha igu hanjabin buu igu yidhi. Social media now hadda tag buu igu yidhi. Waan fakiray marka goor waxay ahayd aniga 9kii habeennima, oo 9ka habeennimo waad garanaysaa, samir baan ku jirnaa, cadceedda iska soo jeeda. Waxaan idhi intaad social media ka ooyi lahayd, dee bes ninkan waad ujeedaa inuu ku diloon baa kuu dhimane, dee gurigaba booliska waco. Inantay waxaan kuri booliska wacaya, shirkan anaa ku siinaya lambarka booliska. Lambarka booliska naag xun haddaan ahay waan baran lahaa, ma aqaano xitaa booliska sida loo waco lambarkiisa. Lambarkii booliska isku kay daba mariyey, waan wacaysa maba dhacayo. Inantaydo ciyaarsan kor, hooy kaale booliskii wac. Inantayr baa booliskii wacday. Halkaasaan joognaa, hooyaday baa dhibaataysa, inanta way la socotaa because iskuul male, carruurta gurigay joogaan.
Hooyaday way dhibaataysan tahay, dhibkaasa haysta, aabba guriga naga saara, xadiiqooyinka noogu yimaada, meesha badda noogu yimaada. Hooyaday aabbahay way ka fadhiyi lahayd, abuse buu ku sameeyey guriga aabay ku tiri. Booliskii ordaya baa noo yimid. Marka booliskii markay yimaadeen, wuu dhaqaaqay baan ku niray. Sawira bay dhaheen gaadhigiisa, waana sawirnay, isagoo sii socdan video ka duubnay. Way gashan baabuur baa yimid, adu waa laga daba tegay, isagiina waa la joojiyay, anna waa layla hadlay. Waxaa lagu yidhi caruurta guriga uga soo bax. Waxaa lagu yidhi ninka miyuu ku dilay? Maya. Ninka miyuu ku kufsaday? Maya. Ilmaha miyuu dilay? Ana isagoo ilmihiisa dilaan ogahay. Maya baan ku yidhi, wax kastaba waan qariyey. Okay, isagii baa lala hadlaa. Maxay depression baa ku dhaco, mindi bay igu eryatay buu yidhi. Dowladda waxay ii geliyey waddanka hooyo waalan inaan ahay. Hadda u fiirso. Kabacdi waxaan sameeyey, boolisku way igu soo laabteen, waxay ku dhaheen ninkii waa ila hadleen, waxay dhaheen guri ma haysataa dad aad u tagtid? Annagaa ku kaxaynanayna keen, maadaama iyagu afar qof yihiin, family yihiin, guriga uga soo bax. Wuxuu la soo baxay guriga, warqadihii buu la soo baxay aan ku wada qornayn. Guriga mas-uuliyadda koobaad buu ahaa, because isagaa shaqaynayey, isagaa dowladda si sharciga u shaqaynayey, isagaa kirada guriga naga bixinayey. Wuxuu la soo booday warqadihii, wuxuu la soo baxay bashqadii warqadaha lacagtii uu bixinayey, uu ku bixinayey kirada guriga uu nagaga bixinayey, maxaa la dhahaaye, jeegii intiisii dambe anaa guriga ku qoran buu yidhi. Anaa guriga kiradiisa la baxa, kama baxaya, qol baan seexanaya, qolkood kala iskugu tagaan. Dowladdii markaa waxay igu tariyay askartii dee dadka meesha, ninka wuu diiday guriga inuu kaaga baxo, si kasta oo nula hadlay, orod bax. Markaa waxaan ka fekeray, kama fekerin inaan hodheel iyo adduun iyo silic yarfaad kama fekerin. Waxaan ka fekeray shalay social media markaad ku jirtay, ila qof waxbuu iska ilaaliyaa. Shalay social media markaa ku jirtay, aqalkan baa lagugu bartay, daahan baa lagugu bartay, fadhigan baa lagugu bartay, ma dhul kale iyo hodheelo kale iyo meelo kale haddana lagugu arkaya, habrii baa kusoo cayasayseen. Aniga wax kalen ka fekerin. Waxaan ku iri booliskii markaa ma rabo inaan guriga ka baxo, guriga aniga iyo isaga iiga saara, isaga hal qofa, annagoo afar nagu celiya. Wuu diiday baa lii, bartan kaaga tegi mayno. Aniga waa isku dhex yaacay, weligay boolis ma wacanin, afkii ma aqaano, waa ciishoonaya, ilmada iga da'aysa. Markaas waxaan ku yidhi hal qofaa ma wacan karaya? Markaasuu yidhi booliska, ha, waa wacan kartaa, waa saaxiibaday baan wacaa baa laygu yidhi. 12-kii habeennimay u tahay markaa Minneapolis, cid Minneapolis joogtaan wacan karaya ma jirto. Maraykan xilli dambay noo noqotay. Waxaan wacay Ingiriiska, 3-dii habeennimo u tahay. Duniyaan wacay. Duniya, inaad dhibkaas igu dhacay waanan kaa qarinayay intaasoo dhan maayo. Duniya waan aamini waayey. Duniya waxay ahayd qofka keliya social media shalay aan isku caayay, inaad og tahay Daahir, 3 sano in adeerta media isku fadhina, dad isku kaya dirayeen. Maanta markay game-kayga u dhacay iga hadhweeda, ila heshiisay, cadow badan baanu yeelana. Heer waxaan u gaadhay magaceeda inaan bartaa kusoo qorto, because markii isla family-kayga dhexdeediina soo kala dhex galeen ee iyadii fiidooye baasoo khaldan laga keeno oo ai ah calaashan, waxay noqotay qofan haddana aamini waayo. Shalay iscaayayna, sidee baad ugu sheegtaa family problemkaaga? Sidee baad ugu sheegtaa reerkaaga dhibaatada dhex jooga? Iyadiina waan iska qarinayay oo uman sheegin. Labada dhinac waan ka gubtay. Ciidan waxay la xidhiidha ma haysto, naqaska igu dhigan. Hal inana la xidhiidhay hadda jooji iisoo qoraysay, waxay igu tiri duniyo umaba sheegi kartid, duniyo ka harbiyi kari waxooba ha uba sheegin, social media ku jirta, shalay waa isku dhacdeen, is ilaali inaade. Hadda u fiirso, anigii meel u dhaqaaq markaan gabadhii baa lay wacay, gabadhii baan u sheegay. Inantu way naxda, maxaa kugu dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? See wuxuu jiraan? Booliska bay la hadashay, ii turjo ninkii inanka reer Xamar buu ahaa, bal ii turjin adigana. Sidii un baan inanku ii sheegay, yadna ii sheegtay, guriga ka bax baa lagu yidhi. Dowladda way soo qaaday, hoteelkanan deganahay bay hadda i keeneen. Anigii caruurtayda hal qolayna siiyeen, afar sariiroo taalla. Saddexda waqti cuntadaasaan queue-ga usoo galaa. Wuxuu iga dhigay naagtaydii nolosha waddanka canshuur soo gelisay, baabuurta wadatay, shaqaysanaysay, saa u boodaysay, TikToktodana dhex boodaysay, libacyada qaraacaysay, leefarfoodhi ku faanaysay. Wuxuu iga dhigay qaxoonti cusub oo hadda soo galay. Lacag yaraan noogu jirtay qasnada, ilmaheena wax u qabsanayna, mustaqbal baan yeelanaynaa. De waan arkay, way arkeen hablaha TikTok, dhowr jeer baan u furay kamarada. Wixiiba horuu sii qaata, wuxuu sii qaatay, wuxuu gurigii sharciyadii yaaloo dhan buu qaatay. Wadankan Maraykanka social security baan ku lahaa, social security-kayga, kuwii ilmihii, wixiiba, food stamp-ihii ilmaha xitaa kama tegin, sharciyadiiba gurigiiba ku aroosay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac, ilmaha naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku saracay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa, oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya. Ma soo wacan kartaan? Maxaa khaldan? Leefaaman ku jiraa, waad aragtaan be. Intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, cadaan oo madow oo Afrikaan oo cid kastaba leh, ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, 7-diyo bar baa la cunaya, 8-dana way dhammaanaysaa. Queue-gaasana soo galaa qadada, sidaan queue-ga u soo galaa. Magaalada aan maanta joogo, ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yar inta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis iyo hilib amba waxay igu soo kariyaan inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido? War waa la iska kay wada raacay, cidlaasaan u taaganay, cidla ma fahante? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaadhi ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysa.
Waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenaya meesha, ma cunayno, waan ka dareeraynaa annagoo arkayna. Ma fahmaysaa? Rafaad dheer buu mariyey isagoo shaqaysanayo 20 jir ah oo wadanka jooga. Ma fahmaysaa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka soo baxaya. Iminka guri bay iigu maqan yihiin, hoydankar guri bay iigu maqan yihiin. Hal bilaa hadda saxeexay. Bishan sideedaad 12-keeda ayuu igaga eegyahay. Xuseen, wayde, sug hooy, sug hooy. Bishan maanta aan ku jirno sideedaad 12-keeda, hooy baste, wait, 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 thank you. Bishan maanta ku jirno 18-keeda ayuu maxaa 12-keeda guriga saxeex igaga eegyahay, hodheelka ay saxeexeen. Haddii bisha guri lagugu waayo, 3 bilood oo kale aad sii joogaysaa, waa lagugu sii darayaa bay dheheen. Guri baa la iigu maqan yahay. Ma dhibaanka waxay ku leeyihiin ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay aqalkii gabadhii ha laygu soo celiyo, carruurtaydii baan rabaa, guri madow baan dhex fadhiyaa. Guriga madow gurigii laga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan ku hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadaan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waali baan ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya, xididkaasa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowga ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waree Daahir Calasow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay. Waxaan gaadhi shiida waaye duniyana waan ka xishooda. Daahir Diini baan u imid, 20 jir weyne, magaalada ila jooga, laba shaqo ka shaqaystaa, saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan ku Daahir Diini iga ballaadhi, inaadan iga ballaadhi $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diini way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtu ma dhibaan siiye, $5,000 gacanta ka saaray isaga. Cidla ciirsila sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kasta baan cidla ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. Inaadeer wuu iman karayaa, soo qabso, soo qabso qolka waxaad iga sheegay.
Kaamirada iska xir, kaamirada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn. Madhibaanka dhexdiisa waxaa lagu yiri, gabadha maxaa ka sheeganaysaa? Madhibaanka magaalada deganaa maya buu yiri, waxa Ilaahay abuurtaan ka sheeganayo ii geysata male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligiina imay xumaynin. Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama, 13 sano ninaan ilmihiisii Afrika joogay, saddexda labada wiil Afrika joogan aan biilayo, kuwana aan biilaya ka warrama. So waan daalay markaan idhi walaal ma rabo inaan TikTok sii joogo, inan kastaan la kaftamo, inan kastaan la kaftamo. Wuxuu leeyahay Maraykan baad joogtaa, waa dawarsanaysaa. Inaan shaqaystaan rabaa, ilmahaagan iga biilo, intan in ka badan ma ku wadi karayo. Inaadan Maraykan baan ku keenay, laba shaqaad ka shaqaysataa, waa tagsile, 5ta maqrimuu baxaa, 5ta subaxnimuu soo galaa. Social media asaga ku faana mooyaane, taan anu media wax layga siiyaan isaga siinay. Hadda PayPaladeedi waa bedeshay, Gmailkii waa uga soo guuray because Gmailkii isagaa haysta, Gmailkii isagaa haysta, waan uga soo guuray, Gmail cusub baa la ii fura. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, nolosha aan maanta soo galay waa nolol aan ka bixi doono, Daahiro, waa nolol aan ka bixi doono, naag jilicsanna.
Hadda bal aan maanta kaa qurxinay, haddaan kaa qurxino PayPalkiisa ama lacagta la baxa asaga.
My PayPalka wuxuu waan ka bedeshay, PayPalka. Gmailka un baan uga soo tegay, Gmail cusub iyo PayPal cusub baan ku xidhay iyo password cusub baan ku xidhay TikTokta.
Haye, tiimka Xamdi ha laga qurxiyo, intii hadalka wa tiimka ha laga qurxiyo.
Koleyba waa la caayayay, koleyba waa la caayay, koleyba waa la aflagaadeynayay, ma fahanti?
Wax ku caynaa male, waxay kaa dhibaysaa, fiiri qofka duruufta.
Dhan baa gus bay u ooyeysaa, gus uma ooyayo. Meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraara dilaacsana ninkan la soo rafaadan Afrika ka keenan, Malta ka keenan, dib u dhacay. Maraykan markan keenan sir waad ku nasanaysaa, waa shaqaysanaya, ubadkiisu kula korsanaya, cidla nagaga dhaqaaqay.
Xamdi Kalgacale, abbaay, buuqaan badan iska dhaaf abbaay, intaan ka badan ha sii hadlina, iska dhaaf abbaay, waxaan
Waayahay, ha laga qurxiyo gabadha, ha laga qurxiyo, noo bilaaba.
Stress ka qaadanaysa. Stress ka sii qaadana, iska dhaaf inaad hadduu asugu garan waayo adiga iska roonaa.
Noo bilaaba gabadha, markaan aan waraysan doonaa. Horta ha laga qurxiyo,